Waryaadhe, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waryaadheen, maanta waxaynu halkan isugu nimi inaynu wax iska weydiinno, waxna aynu iska nidhaahno bahashan la yidhahda qabyaaladda. Qabyaaladda inaynu aad iyo aad iyo aad bal wax isaga weydiinno, aynu u lafagurro ayaynu maanta shirkeennana ku saabsan yahay.
Qabyaaladda.
Qabyaaladda inaynu wax iska weydiinno oo weliba aynu.
Salaamu calaykum.
Calaykum wasalaam.
Ee yaala iska warrama.
Khayr weeyaane.
Ma wacantihiin?
Alxamdulilah.
Inta aan qabiil iyo xumaan ku hindisoonayno, inta uu hayaa iyo tollaa yahay halhayskeennu, maatada hogwaaggaa intaan bacad ku sii hayno, inta meel habaasliyo gawaan laysku wada haysto, inta aynu hawl necebnahay jiifka ku hadlayno, inta aan cirweynaan iyo hurdada la hindiwaasayno, waddankeenna hodankaa intaan ka hanqaltaagayno, macdantiisa hoostaal intaan gaajo la hor joogno, horumar aynu gaadhniyo ma jiro nolol la haybshaaye. Inta aan wakhtigu inaga hartegin tala halaanbeeya.
Waryaadhaheen, maanta ma la moodaa raggeennii waaweynaa in dumarka iyo hablaha yaryarina caqli dhaamaan?
Hay. Waabay waag.
Dee waxay ahayd waa dadka caqligoodu shaqaynayo, ha dumarsanine, waa dadka caqligoodu shaqaynayo.
Ilaahay baa inoo soo diray.
Ilaahay baa inoo soo diro, arrintan unbay maanta xoojinaysa.
Miyaynoogay?
Waryaahe.
Ha la isweydiinayo.
Halkan waanta waxaynu fadhinay iyadu moogeena dushu bay nagaga timi.
Haye.
Dee waa maqlaysaa waxay ku hadlaysaa, waana ina yaroo foodle.
Haye.
Bal aynu haddaba arrinteennu u leexan leh aynu wax isweydiine. War adiga maxay adiga kula tahay bal horta qabyaaladda?
Ma qabyaalad inaada?
Ma kuu khasaaraa mise waa kuu faa'iido?
Bahasha aanu khasaaraan u arkaa.
Waa gartay.
Matalan anugu imika waxaan dhahay 11 inan.
Waan gartay.
Aniga ayaa ku 12.
Haye.
Sanadkii soo galaba min laba halaad iyo barhkeen baa la yidhaahdaa. Baadama garat.
Haye.
Markaa dhahdeen xaggaan ka keenaana, waxa laygu maahmaaha xoolo dirka lamaba waayaba.
Hay.
Oo markaa maynamadaada wax laaya?
Waxba maanaan xariiqin.
Haye.
Hebel bay nagu soo gashay.
Haye.
Waa bahashaasuun la sii gurayo.
Waa gartay.
Markaa inaad khasaaraha ayay bahashu aniga iila muuqataa.
Haye. Waa si wanaagsan.
Waxa taa ii dheer, taa waxaa ii dheer bartan imika aan aalaa waa abaar.
Waxaa Haye. Haye.
Meelaan waxba imika noo jirin ayaa barwaaqo laga daaqaya, uma guuri karo.
Markaa ma gaadiid la'aan baad la guuri kari weyday oo xagga awrta?
May, waa haystaa gaadiid.
Haddaa maxaad u guuri weyday?
Urtin, urtin.
Hahe.
In qaar aniga magac igu soo raaca ayaa reere meesha dega uurtini kala jiiftaa.
Hahe. Waa garta.
Dee markaa haddaan tago, waxaan ka baqayaa in anigaba ay wax iiga yimaadaan ama inamadeedaba lagu laayo dee oo loogu aaro.
Hahe. Hahe. Hahe.
Aan ahaan.
Waa si wanaagsan.
Haa.
Waan garta.
Garanaysaa? Baqdintaasina geedii iyo naga hor taagan tahay nimayo.
Waa garta.
Marka anigu bahashan inay aayaba leedahay sideedaba ma arko, aaya male.
Hahe, qabyaaladdu.
Bahashaa haddii aynu helayno wax inaga dabar jaraa, anuu khasaaro weyn baan u arkaa nimayo.
Hahe. War waad mahadsan tahay.
Geedii bay naga hor
Waryaa.
Haa.
Bal adigu ile maanta raggan geedka isugu yimee go'aanka laga doonaya baa tay aragtidooda wax iska weydiinayne.
Haa.
Baashan qabyaaladda la yidhaahdo sidee baad u aragtaa?
Haa. Qabyaaladda?
Hahey.
Qabyaaladda anigu sidaan u arkaa, waxa weeye qabyaaladdu wax lagu wada nool yahay tahay oon ku noolahay.
Hahey.
Oo Lagama maarmi karin.
Kuma nool. Waan garta.
Lagu kala dambeeyo weeye.
Waan garta.
Waxa weeye haddii laangaab iyo laandheer ay meel ku wada kaftamaan oo dadku isku milmo oo la isdhex galo oo ceelka la iska wada darsado oo la iska wada cabo oo la isla wada dego oo la wada isguuro oo la wada socdo, waxa weeye waxba ma jiraan. Markaa bahashan waa lagama maarmaan, waxa weeye waa waxaynu ku wada noolahay.
Adigu lagama maarmaan baad u aragtaa?
Haddii la wada kaftamo, laba nin kaftami karin wada kaftamaan.
Laba xiniyo. La heli karo waa laba xiniyo.
Saasay kuula muuqataa.
Haa.
Waryaahe, adiga?
Aniga?
Qabyaaladdu maxay kuula muuqataa ama se aad u aragtaa ama se sidee u kuula eegta?
Qabyaaladdu?
Hahey.
Anigu qabyaaladda waxaan u arkaa, qabyaaladda waxaan u arkaa anigu nin dhergey ayuunbaa qabyaalad gala.
Hahey.
Qabyaalad kibir bay taallaa meel kibir.
Waa garta.
Arrin lagu ladan yahay.
Waa garta.
Ayuunbaa nin dhergey oo dhinacaana iska dhigay, dhinacaana iska dhigunbaa tan gala.
Qabyaaladda.
Qabyaaladda gala.
Waan garta.
Aniga waxay la tahay ra'yigay taasu marmarka qaarkood horta lagama maarmo oo dee dadku waa isxagtaa.
Hahey. Waa garta.
Waana xinifta hoosena waa ka dhexaysaa ragga. Waa ka dhexaysaa.
Waa garta.
Laakiin aniga waxay ila muuqataa taasu inay guri kibir taalla oo guri barwaaqo taalla oo guri lagu baahan yahay aanay oolin oo guri lagu dhintay aanay oolin.
Waayahay,
Sidaas aan u arkaa anigu.
waad wanaagsan. Waryaa, ninka maanta odayaasha ugu weyn baad ka mid tahay, nin waxgarada bay ayaad u eegta, nin maanta haddii eebba xugmaayo ragga wax la weydiiyaad u eegtahay. Qabyaaladan ina ragaadisay ee halkaa ina dhigtay, ee hadday wax soo saar tahay iyo hadday harumarin tahay iyo hadday deegaan tahay iyo haddii ay dhan kastaba inaga cuntay ee naga qarribtay, adigu sidee baad u aragtaa malaa dadka adiga maanta ila waxaad tahay ugu daaweyno nin odaya baa tahay?
Waxbaa day weydiis.
Waa ku weydii.
Qabyaalad.
Hahey,
Qabyaaladdu waa wax wanaagsan. Anigu horta nin ra'yiila baan oo caqliga u saaxiib.
Ma adiga caqliga u saaxiiba? Waaya.
Aniga cid maanta talo aan ree xaggan igu dhaanta ma jirto.
Hahey, Waa garta.
Waxaa qabyaaladdu waa shay muhiima.
Muhiim baad u aragtaa?
Waa muhiim.
Maxay muhiim ku tahay?
Waxay muhiim ku tahay halkaa iminka hashaada la dhengedeeyo oo aad hayaay hayaay ka soo kacay tidhaahdo, markiiba ciidan hubkiisa wataa halkaa ka soo kacaya isku heersiin, markiiba dabkaa la saaraya 300 baa dhimanaya.
Hadda waa dhangad.
Waa muhiim.
Waayahay, marka dhangadaa hasha lagu dhuftay 300 ku dhimato, ma muhiimba mise waa muhiim la'aan iyo dhabarka laga jabay?
Waa xiniyo dadka eeg, horta qabyaaladda aragto waa xiniyo.
Waryaahe, xiniyaha meel kale ma loola kici karayaayo aqoon iyo faa'iide iyo macaash iyo wax bulshada dani ugu jirta iyo xaggan meel xiniyaha inaanu la kici karay?
Xaggaas dadkao dhan bay ka dhaxaysaa, halkan waa xiniyo qabiil.
Adeer heedhe, horta maanta waddankeenna waad ogta.
Nin caqli igu dhaamaana.
Waryaa, caqliga fuud baa kaaga jiray, caqli meesha kuma haysidi.
Inta geedka fadhida.
Waa runtiisa.
Markaasaan caqli lagu dhaamay. Waryaadheen, caqligiisa fuud baa ku jira, kaase daasad buu madaxa kula jiraaye. Waryaadhaheen, wax ma isu sheegnaa? Kan ha odhanina caqli baa ku jira, caqligiisa fuud baa ku jire. Marka hal la dhegareeyey 300 oo nin ku dhimato, qoodhiin iyo xeradiin iyo naftiin iyo wiilkiin, 300 oo qof oo islaam sheeganaya oo dadkeennahay markay dhintaan ee hal dhangadeed u dhintaan, ma caqli baa mise waa caqli darro?
Marka jeerkaa la isku riixaa Ceelka yaa la isku girbiyaa ninkaan.
300.
Waar ma caqli bay kula tahay mise kula maaha?
Caqli uma dhowa taasi, caqli uma dhowa.
Xerada halkaa rag la'aan baa taal.
Halkaa
Miyaanay rag la'aan ool oo ciidan la'aan ool oo risiq la'aan ool oo dembi aan ool
oo xigaal la'aan baa taal.
Asay baa taal, agoon baa taal, rajaa taal, gambacad baa taal. Waxaasaad caqli ku leedahay oo aad ninkii reeraha ugu weynaa ugu
Ma taasaad in adeer caqligaagu saaxiibkuya?
Sidaasuu noogu taliyaa sidaa.
Waxaan kaloo kuu sheegayaa, ilma adeerayaalow, horta qabyaaladi waa ta halkaa ina dhigtay.
Haye.
Haddii ay deegaankeennii ahaan lahayd, maanta nin walba baraag iyo meel walba magaala laga sameeyeyo, environmentiga iyo deegaanka waa baabaa.
Haye.
Miyigii bay soo dhaaftoo magaaladii bay soo gashay.
Haye.
Qof qof bay maanta maraysaa. Qabyaaladina waa ta halkaa ina dhigtay ee dalka horumarkiisii iyo wax soo saarkiisii waa ta halkaa dhigtay. Arrintani maalin walba guri walba way taallaa, geed walba way taallaa. War bal xagga diinta ma ula baydhnaayo? Culimada islaamka iyo diinteenna islaamka arrintan waxay ka qabto, weer bal ma la isweydiiyaa, ma ula tagna?
Meel laga dhaafaa ma jirto.
Ilay diinta islaamka meel laga dhaafaa ma jirtee.
Maba jiri kartaba.
Diinta iyo culimada islaamka ma u dhiibnaa iyo marjaca wax loo celiyo? Dad islaama baynu nahay. Bal arrintan in la xaaraantinimeeyo iyo in la xalaaleeyo, bal horta marjaca diinteenna islaamka iyo culimada dadka hogaaminaysa ma u celina?
Inagu dad muslim nahay, diinta meel laga dhaafaa ma jirto. Haa.
Qodobkaas waa qodobka. Bal arrintan xagga diintaynu u celinayna haddii Ilaahay ka dhigo, bal shirar labaadna waa isugu imanaynaa. Dee bal iminkana sidaa haynoo ahaato. Waryaadhaheen, maalin walba nin baa intaan magaalada joogay, maalin walba dhagaxantaasaa ragii yimaadaayoo aqoon, markaasay yidhahdaan macdan baanu sidnaa iyo dee dhagaxanta adhiga aynu ku tuurnaa bay yidhahdaan, waa dheemar iyo macdan.
Nooc ma
Aqoonna uma xaggay ku yihiin? Waa dhagax dixeedi.
War waa dhagax dixeed.
War waa waraabatuur iyo dhagax dixeed. Waxaan aqoonta loo lahaynina waa nooca.
War anigaaba ii soo dhiibtay tii gurigu laba dhagaxoo ay tiri waa hela. Ay ii soo dhiibto, waa kuwaasoo waxay tiri waa
Waarkee waa dhagax kude, waa dhagax kudkaas.
Waa dahab.
Waa saambuus, bal suga.
Kaas waa dhagaxa baalaha hoose loo xidhaayo.
Gacan kale iyo geli.
Kaa waxbaa ku jira.
Gacan kale iyo gelin, adeer.
Waryaare.
Waaryahay, kaa ma aragtaa? Waa dhagax mas baa la yidhahdaa.
Gacan kale ha iga gelin.
Qofka meherka bahalka hoose qaniino Ayaa idinka loogu xidhaa.
Yaa idinka loogu xidhaa.
Waryaadhe, wax ma idiin sheega? War waddanka waxaasi macdanna maahe, waa waraabatuure. Ilmaadeerayaalow, waxaa kaloo intaa ii raacda, ilmaadeerayaalow, dadkii iminka waa wareersan yahay.
Haye.
Dhulkaa qaar haddaad marto, qof waliba jawaan dhagaxana buu sidaayo, kiish buu xambaarsan yahay.
Haye.
Aqoonna uma laha. War bal waxaana yaan la guranoo dadkani aanu ku garbabeelini, aanu ku garbabeelini.
Oo hadhow cidla lagu saydho.
Oo hadhow cidlo lagu saydhinini. Dadka inaad dhibaataa soo gaadhaysay, kuwa laftooda dadkii aqoonta u lahaa iyo marjaceedii iyo wasaaraddeedii macdantan iyo waxaan dadka ka shaqayn jirtay iyo tabarta beliyada lafteeda waxa laga weydiiyo.
iyo cilmiga
War bal ha la tuso, hadday waxaani wax dee wanaagsan yihiinna dee iyadaa ka shaqayn doonta, haddii kalena waar dadka islaamku yaanu ku garbabeeline, dee bal waxaa la isu sheegay.
Wasaarad baa u dhisan.
Wasaarad baa u dhisan oo wasiir bay leedahoo arrimuhu halkaasay ka xidhiidhsan yihiin.
Oo dhagxinta ka shaqeysa.
Imika
Ka shaqa macdan.
Macdanta.
Imika waxaan bas waxaan hayaa.
Dhagxantu macdanta ka mid.
Dadkaa markaa dhacdaada ugu eegto, bishii ka dhex muuqanayso sidii calanka Turkiga, ma garanaysa, oo gebigiisuba waxaan kugu wa'daa haya.
Haye. Waar wada wadaasay haysaa.
Wadawaadaasay haysaa.
Cidaynu celinayna miyaad garanaysa?
Marjaceedaynu celinayaa. Waryaa, waryaa, waryaa!
War maxaa dhacay?
War waxaan la gami waayey, waxaan la gami waayey oo la
Dee naga tagna, waa seexanaya yalkada.
War horta dee dhegayso bal, waa bal horta i dhegayso raggu waa. Waryaa.
Ma war baad haysaa?
Maxaa?
Ay.
Waryaa, waxaan la gami waayey oo la seexan waayey oo la joogi waayey oo la jiifi waayey. Waxbaa markaan jiifsado amaan ismiranaya, markaan jiifsado ayaa saa isu miranaya calooshayda iyo
Ama waxaad cuntaabad maxaad isla miranaysaa?
War i dhegaysanayo, maskaxda weeyaan, caloosha maaha.
Maskaxda? Waa Waa gartay.
Haa, ma xagga caloosha maaha, waa xagga maskaxda. Inaadeerow, dalkeenni waa kanoo waa inagan harumari weynay.
Haye.
Inagan gebigeennuba baahiyaadka iyo bulshada iyo basroolkii la soo saari kari waayey.
Haye.
Waa inagan beera samaysan kari weynay. Waa inagan rafaadka iyo gaajada uun ku jira.
Haye.
Wixiina inagaa hor taagan.
Haye.
War inaadeerow, bal sidii dadkeenna wax loogu sheegi lahaa ee hore loogu marin lahaa, bal inaadeerow, maxaad odhan lahayd adigu?
Dee maxaan odhan lahaa anigu? Ma cilmaan leeyahay anigu? Aqoontaydu maan cabirayaa.
Dee bal cabir aqoontaada le, waa iska wada cabcabirkaas.
Inaadeer, waxa weeye, dalka dee xukuumad baa haysata.
Hahe. Waa dhab.
Maamul baynu samaysan.
Waa dhab.
Baarlamaanaynu leenahay.
Waa dhab.
Xukuumad dhisan baynu leenahay.
Waa dhab.
Dadka ha ku qasabto wixii dalka horumarkiisa, ha ku qasabto dadkan leh oo dawladdu ha hirgeliso.
Waryaahe, horta waad wanaagsan tahay. Xukuumadda iyo dawladdu waxa ay xoog wax kaga qabataa.
Kaga qabataa.
Adigu waxaad leedahay iminka xoog horumarkaa ku qabato.
Ha ku qabato, ha socodsiiso, wuxuu meeshii ay wax marayaanba ha mariso.
Waayahay, inaad horta waa si wanaagsan, halkaasaa wax markaa yar dhiman yahay.
Haye.
Dawladdu iyo xukuumaduhu.
Xukuumaduhu.
Inaad ma wixii qarannimada ka soo horjeeday ee waxyeelaya xukuumadda iyo qarannimada iyo Jamhuuriyadda Somaliland waxyeelaya ayaa xoog lagu meel mariyaa, wax lagaga qabtaa.
Waxyeelaya Mise?
Laakiin adeer, wixii wax soo saar iyo horumar iyo barwaaqayn iyo bashbash iyo waxan iyo wada shaqaynta, dadweynuhu iyagaa horumariya.
Waa garta.
Dadweynuhu iyagaa horumariya.
iyagaa Haye.
Soo waxaad garatay maaha?
Haye.
Markaa waxa weeye, xitaa dadkeennu iminka dee adduunyadu sidan way soo wada marto, way wada ahaan jirtay.
Sax.
Iminka carabaha inagu xiga soo maadaray.
Haa. Waa maqlay, waa maqlay, ma arag, waa maqlay.
Carabuhu beriga hore shidaal ma lahaan jirin.
Sax.
Shuf iyo abaar bay ahaayeen.
Waay, hadda haddee halkee Ilahay wax ka siiyey.
Mascagaladay cuni jiray.
Waay.
Inagu mascagaladay baan wanka birida weyn la cuni lahay.
Waay.
Markii batroolka loo soo saaray.
Loo soo saaray.
Dee waa kaa iyay dhargeen oo waa kaa Ilaahay foqorka dhiishaayo inta marka dib u tuurana, waa kuwa dadka caawiya.
Sax.
Berigi hore iyagaa la caawin jiray.
Oo iyaga baa la caawin jiray.
Iyagaa la caawin jiray oo bakti bay ahaayeen.
Haye.
Dee bal markii ay sidii markii hore ahaayeenna, dee waa laga hayaa sawirro.
Sax.
Sawirro.
Sax.
Waa laga hayaa.
Sax.
Markii ay la soo baxeenna, dee waa laga hayaa sawirro iyo iminkaba.
Sax. Sax.
Bal markaa horta dee bal sawirradoodii waa la helaya.
Waa garta. Waa la helaya.
Sawirradoodii iyo muuqaaladoodii.
Waa la helaya.
Bal markaa dadkeenna haddii kuwaa la daawisiin lahaa, dee iyaga laftoodu dee way qaadan lahaayeen arrintan.
Oo maxaa loo haystaa haddaa loo soo bandhigi waayey ee dadkan loo tusi waayey sawirradaa ay xilligaa ay gaajoonayeen? Ilaa annagu sidan umaanu ku dhalanay, iyagoo haysta umaanu dhalanay.
Waar ma jirto, waa raggii inaga horreeyey, sawirradoodii way hayaan.
Oo waa la hayaa bad le.
Waa la hayaa.
Dee ha la soo dhigo websaydada iyo ha la soo geliyo dhulkan ilaacadaha iyo laga sheego.
Dee waa si wanaagsan Taasaa baynu iminka ku boorinayna.
Oo ha la hormariyo. Sax.
In dadkan wax la tuso.
Sax. Waxaad leedahay dadkuna waxa wada qabsado.
Dadkuna waxaa wada qabsado.
Oo dadku dawladda Ha hogaamiyo.
Ha hoga war wixii danaya wax soo saarka marka qabyaaladan la waayo, ee iska fadhigan la waayo, ee jidista batroolkan iyo baadhistiisan la yeelo, ee waxaan ku tacliinta la helo, ee qof waliba dhinaciisa baari u ahaa, Risaaqad malmalaasan baa samada ka imanaysa.
Baari u ahaa. Daysi waa soo degaysa.
Soo degaysa.
Oo hadda maxayna dhigay?
Dee dadka intaas un baa laynooga
Dee reeraha intii aad adigu gaadhsiin karto gaadhsii.
Hahe.
Dunidu imika waa war ku nool.
Oo war ku nool.
Waa war ku nool.
War ku nool.
Dadku war un saa ula wareeg. War wanaagsan ula wareeg.
War tacab ku nool
War wanaagsan saa ula wareeg.
War ku nool iminka ma leedahay?
Haa.
Ilaa aynu tacab ku nool ahaano, war waxba ma taro.
Haa.
Waxa la yidhi waxba laga faa'iidi waa.
Oo waxaad leedahay
Wax halkaa ina dhiga waa war ku nool.
Waa war ku nool.
Haa, laakiin markay tacab ku nool ahaano ayuun baynu barwaaqadii ee Dhulkeenna u soo jeesan.
Tacab ku nool noqono ee dhulkeenna u soo jeesan. Ee tamarteenna u soo jeesan.
Tamarteenna u soo jeesan.
Sax.
Waxaa kaloo intaa dheer la inaadeer waxaa la yidhi
Sax. Caqli waa kii waa kaynagu jiray.
Caqli waa kee iyo waa kaynagu jiray.
Sax.
Waa yeel waa kumay ui waa inagaan isyeelyeelay.
Sax.
Waxaa kaloo intaa dheer Markay sheegmo noqoto, ee farriin noqoto, ee wargelin noqoto, dalkeennu wuxuu leeyahay dad aqoon leh.
Intaa dheer. Sheegma noqoto, Farriin noqoto, Wargelin noqoto, Aqoon leh.
Dad da'yara buu leeyahay.
Sax.
Dad jaamacada ka soo baxay buu leeyahay.
Sax.
Dad waxa xun iyo waxa wanaagsan u kala muuqdaan buu leeyahay.
Sax.
Wax higsiga noloshu u muuqataa buu leeyahay.
Sax.
Wax soo bartay buu leeyahay tacliin oo indhaha u kala jeexan.
Sax.
Waana dadkaa maanta iskuullada ku jira ee da'yartaa ee jaamacadaha ku jira mustaqbalkooda.
Sax.
Dee inay iyagu hadlaan oo dadka wax u sheegaan.
Wax u sheegaan.
Waa iminka adduunyadu waa global.
Sax.
Gogol baa lagu wada fadhiyaa.
Waay.
Waxa qaaradda dunyada xaggeeda kale ka dhaca maanta halkan waa lagu wada ogyahay.
Waa laga wada ogi.
Waxaa kuwaas samaynaya ardayda, kuwanana waa ogyihiin.
Sax.
Dee waxaan leeyahay war iyaga laftooda waa hadleenoo marjaca loo celinaya wax weeyaan.
Leeyahay. Ha. Ha.
Dee ha ka qayb qaateen arrinta.
Dee ha ka qayb qaataan, anagu kaba gabawnayay.
Haa inaadeen.
Dhallinyaradana iyo dadka cilmigalana sidaasaa u can.
Saasay inaadeen. Haa. Sidaasaa Horta nin waa tahay wanaagsan oo waxa la yidhaha ama wax garo ama wax qaado.
Haa, iyagaa waddanka u hadhay. Sax, inaadan markii hore Si khaldan bay wax iigu muuqanayeen.
Haa hey. Waa si Haa.
Laakiin iminka markaan hadalkaagii qaatay, dee waxtarkii wuxuu noqday dadkii iyo dawladdii ha isku xidhnaadaan oo wax wada qabsadaan.
War wa ka hadalku niyo.
Hadalku Saasuu hadalku leeyahay.
Halkaasay inuu ahaanaysaa. Saasay inuu
Waaya inaan saasay inuu ahaanaysa.